Inkasta oo dhakhaatiirtu ay tala ku bixiyeen in laga joojiyo qalabkaasi, haddana aabbihiis Amiir Khaalid bin Dalaal ayaa si adag uga hor yimid soo jeedintaasi, isagoo rajo weyn ka qaba in wiilkiisa mar uun xaaladiisa caafimaad ay dib u soo laabato. Amiir Khaalid ayaa yidhi, haddii Ilaahay uu doonayay inuu dhinto xilligii shilka, maanta waxa uu ahaan lahaa qof la aasay, isagoo sii waday daryeelka wiilkiisa uu ku bixinayo si markaasi rajo ay ka muuqato inuu mar uun dib u caafimaado. Sannadihii shilka ka dambeeyey waxaa la arkayey mararka qaar dhaqdhaqaaqyo yaryar oo uu sameynayo Amiir Waliid, sida inuu farta dhaqaajiyo ama madaxa uu sare u rogo, balse ma aysan dhicin inuu si dhammaystiran u helo miyirkiisa ama caafimaadkiisa. Aabbihiis ayaa muddo badan taagnaa agtiisa, weliba sannado badan, isagoo bixinayay taageero aamusnaan leh ama aan buuq lahayn, isagoona rajo ka qaba caafimaadka wiilkiisa. Markii uu gaaray da'da 36 sano, baraha bulshada waxaa qabsaday farriimo taageero iyo duco ah oo ka kala imaanayay dunida dacaladeeda.